Sifaat almucallim, waxyaalaha macalinka uu ku sifaysan yahay iyo qaabka macalinka aynu doonayno macalinku inuu noqdo waa laba qaybood: asifaat alshakhsiya iyo asifaat almihaniya. Macalinka wuxuu ku sifaysan yahay wax la yidhaahdo asifaat alshakhsiya. Sifaat macalinka waxa looga baahan yahay maxay? Shakhsiya, oo isaga shakhsinimadiisa iyo dadnimadiisa looga baahan yahay macalinka, iyo sifaat mihaniya oo shaqada macalinku uu hayo ku saabsan. Waa laba nooc oo kala duwan. Asifaat alshakhsiya waa sifaat macalinka looga baahan yahay dadnimadiisa, qofnimadiisa, shaksinimadiisa, iyo sifaat ay leedahay shaqada uu hayo oo ah waxa weeyaan wax dhigista iyo cilmiga uu hormarinayo. Asifaat shakhsiya, sifooyinka shakhsiga ah ee macalinka looga baahan yahay, awal shay almadhar alcaam. Ardayda markaad wax u dhigayso, ardayda waxay u baahan yahay maxay? Muuqaalkaagu waa in noqdaa maxay? Waa in noqdaa maxay? Dee muuqaal maqbuula oo la aqbali karo waa in noqdaa. Waa inaad soo yar hagaajisaa in yar koofiyadda, in yar ma garanaysa. Haddii koofiyadda iyadoo kaa yar qalloocdo dhinacan u jifta, cimaamaddu shwaya yani yaro fiicnaataa, khamiiskaagu yaro ma garanaysa. Adigii haddii aad tahay waxa low sahal, dee ardaydii markaad maanta o dhan ku tiraado waxa weeyaan soo hagaajiya, akhlaaqdu wana fiicnaato, muuqaalkiinu ha fiicnaado. طيب يا معلم وأنت ما محلك من الإعراب؟ إشكال soo ma? الاتزان في السلوك داخل الفصل وخارجه. Macalinka waa inuu yeeshaa suluuk. السلوك waa maxay? السلوك waa maxay? Dhaqanka soo ma? Alitizaanna inuu isu dheeli tirnaado, itizaan suluuga macallinku, yani inaanu macallinku noqon kathiir alinficaal. Macallin inficaalkiisu maxay u daran yahay? Markiiba iska xanaaqayo. Macallin waa inaan noqon maxay? Yani itizaankuu ka lumayo oo khalkhalayo. Ardayda qaarkood waxa laga yaabaa qaarkood asxaab mashaakil, qaar baa laga yaabaa fasalka dhexdiisa inay ku qoslaan, qaar baa laga yaabaa macaamida dhexdeeda inay ku qoslaan, ku sheekeeyaan. Adiga haddii aad noqoto un waxa weeyaan maxay hayday, yani wixii kaste aad aragtaba yani ta ugu daran aad qaadanayso, runtii halkaa waxaa ka imanaysa maxay? Mushkila, isqabsi badan inaad ku jirto. Maxay macallimiin, macallinkii ardayda inay is haystaan oo isqabsanayaan, qof aad eryeysa un, itizaankaa meesha ka maqan. Waxbaxaasi ya rawaa'ic, rawaaix, ha waxaa weye jamiil alrawaaix. Macallinka waxaa loo baahan yahay maxay? Inuu soo yara soo maa? Ayib, yani macallinkii rawaa'ixdii iyo urtii iyo waxyaala noocaas waa inuu noqotaa ur yara. Waliajli hada inuu soo cadriyo, isa soo aqal shay. Horta markay ugu yar tahay adcafu liimaanku waa maxay? Waa inaan ur aan fiicnayn macalinka waa inaanay ka soo urayn. Taas hada adcafu liimaan ish, yani inuu soo udgoonayo soo maga. Hadi masala thaniya, hadi min alkamaal bay ka mid. Laakiin aham shay horta marka horeysa waa inaan lagaa soo urin maxay? Ur aan yani fiicnayn, lannak qudwa, anta alaan qudwa, ama is ogow ama is ogow, waxaa tahay qudwa ardaydu ay ku dayanayso, ardaydu maanta ay u aragto inaad tahay wax weeyaan waalid oo kale ama aabbo oo kale. Waliajli hada waxaynu u baahanay maxay? Rawaa'ixdu ama urta macallin ka soo uraysa waa inay noqotaa ur maqbuula oo wanaagsan. Waliajli hada waxaad noqonaysaa qudwa, ardayda kalena hadhow way kugu dayanaysaa. Annuqda araabica waa maxay? Alxamaas. Waa inaad waxbarashadan ama waxbaristan aad samaynayso waa inaad xamaas usoo gashaa. Waxaa jira nin aad ii cajabiyey oo jooga Judda, wuxuu wax u dhigaa maxay? Ibtidaa'iya, almarxala ibtidaa'iya, carruurta uulada ah waxa weeyaan 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 fasalada wax wey ku jira ayuu wuxuu dhigaa higaada. Oo oday weyn weeyaan, Mukhtaar Adiira la yidhaha, nin baaxitha, sheekh Mukhtaar Adiira. Adduunka dee waxa iska jira wax la yidhahdo shahaadooyin. Marka waxaa dhici karta sheekhu ictinaa badan inaanu siin rag muxaqiqiin oo culamo ah. Abulfadl Alqunawi, nin jooga waxa weeyaan Almadiina Nabawiya, kutub oo baaxith ah oo aad wax u baxfiya, wuxuu wax ka dhigi jiray almarxala ibtidaa'iya. Leesh shahaada? ايش ما عنده شهادة. Shahaado wax weeyaan uu qaatay waa shahaada thanawiya un. Marka wuxuu wax ka dhigi karaa maxay? Ayib, waxaan la yaabay ninkaas markuu dhigay alif ba ta tha, carruurta markuu dhigay wuxuu ugu dhigay bitariiqa xamaas. Waa la xasuustaa filayaa raggii Orbit la joogo, mar baan sawirkiisa soo bandhigay isagoo taada dhigaya, taa oo marba saa u kala qaadaya gacmaha, taa saasay u qorantay taa. Markaasuu wuxuu calaamadeynaya maxay? Taadiyo qoran oo laba dhibcood xagga sare ka kala saaranta. Xamaas wuxuu noqday tusaale almamlaka alcarabiya Sacuudiya o dhan wax wey ay ku tusaale qaateen. Mukhtaar Addiira la yidhahdo, fideoyiisa ku jiraan YouTube-ka. Mukhtaar Addiira waa nin baaxitha oo runtii wax qorqoro oo jazaa Allah khayr sheekha, laakiin wuxuu wax u dhigaya maxay? Carruur yar uula ah. Wuu maa sha Allah taala carruurta wuu ka farxinaya, wuu ka qoslinayaa. Maanta oo dhan waxaad arkaysaa carruur yar isagoo yani wuxuu noqday tusaale lagu soo qoro joornaalada oo la yidhahdo sida Mukhtaar Addiira. Garhkiisana hal gadh, hal tin oo madow ma jiro, wuu wada caddaaday, maa sha Allah tabaaraka allahuma baarik. Alxamaas laajil hada waxaan u baahnay markaad wax dhigayso inaad waxaan xamaas.
Wixii ma garanaysaa aad wixii aad u yeesho qiimo, waxa adiga ama qiimo u yeeli kara ama adaa qiimo ridi kara. Soo ma jiraan maxad keliya ama iskuul keliya oo ardaydu waxa weeye ay jecel yihiin hal macallin? Waad arkayso iyada oo waxa weeye maado lagu jiro, iyadoo maadadii kale lasii diyaarinayo, loo Allah hadduu noo soo gelaya macallinka, Allah hadduu macallinka soo gelaya. Ya xabiibi, anu waxaan ku dhigaya ma fataatiir ba? Ma wallahi fataatiir maaha, laakiin qaabkaad igu dhigaysaa maaha qaab xamaas. Laakiin macallin hebel maanta wuxuu oranaya yaa ka soo shaqeeyey waajibkii, yaa waxaa qabtay, yaa qur-aanka soo qaybay. Xamaas baa jira, waxaa jira ruuxu tanaafus, musaabaqaat, tartanno, waxyaalaha inoo soo socda insha Allah. Alsabru walanaa, macallinku waa inuu leeyahay maxay? Sabr, dulqaad. Alanaa waa inuu leeyahay waxa weeyaan in macallinku uu sabro. Waayo waa inaad ogaataa markaad maanta wax u dhigayso tusaale ahaan 50 arday, 50-ka arday horta waa maxay? Waa 50 arday oo kala maskaxa, kala fikira, kala dadaala, kala aqoona. Haddaad doonto ardaydaadu inay wada noqdaan sida Zayd oo meedhan, maa sha Allah tabaaraka Allah, waqtigay soo xaadirayaan, waxaad tiri toddobada soo xaadira, toddobada gobay soo xaadirayaan. Mid kasta wuxuu soo qaadanaya cadaygiisi, mid kasta darsigiisii buu soo qaybaya, muraajacadiisii, subciskiisii buu ka baxaya. Haddii waxa iskuul aad joogto, nin kastaba maxay, maasha Allah, subaxii wuxuu soo xaadiraya direyskiisii, intuu wixiisii soo xidho ayuu soo fadhiisanaya safka hore. Ardaydu dee saa ma wada aha. Waxaa jira maxay 20 noocaas, laakiin 30 kaloo dhib badan baa jira. 30 baa jira maxay dhib badan oo laga yaabo maxay inaanay qur-aanka maanta inaanay soo qaybin, in maxay ahayd waajibkii shalay aad u dirtay inay ilaaweenba, xalay oo dhan iska ciyaarayeen. Marka walaajil waxay u baahanta maxay? Sabir. Waxyaalaha lagu barto waxaa ka mid ah sabirkaa lagu bartaa, sabirta waxbarista qofka wax wey wax barayo. Waliajli hada rasuulkeena Maxamed sala Allahu alay wasaxbi wasalam iyo jamiica alambiyaa, ambiyadoo dhanba Ilahay markuu soo diray subxana wa tacala, intaan loo soo dirin dadka yaa loo diray? Kaanuu yarcawna alghanam, adhigay raaci jireen. Ya salaam, hada fiiha sabr, duruus, cilm, xikmad baa ku jirta sheekh. Inay adhiga raacaan maanta marba mid baa baxsanaysa, markaa daba orod, soo celi, soo qabo, haddana hoo yaa isu soo celiya, waa xabadda iga xabadda iga waxsida iga soo waraabaa soo cararay. Sabr bay u baahantay sheekh, sabr walana. ولأجل هذا النبي عليه الصلاة والسلام وجميع الأنبياء إلهي سبحانه وتعالى طريقة wax ku soo bara. Deedna markay taa ka soo adkaadeen, لما رعوا الغنم وتعلموا الصبر والأناة أرسل الله عز وجل إليهم إيش؟ Markii baa dadka loo soo dira. Laa adri, xabadda lixaad ma garanayo. Yaa garanaya hadda? Adaa soo qortay, adaa soo qortay macallin, hadda yaa garanaya hadda? Callim tulaabaka laa adri, ardaydaada bar kelmadda ah maxay? Waxba ma garanayo. Laa adri. Ardaydaadu waxay kaa dhambil qaadanayaan maxay? Adiga. Waliajli hada ardayda waa inaad bartaa maxay? Dhaqamada wan wanaagsan oo ay ka mid tahay kelmadda ah laa adri, ma garanayo. Waa in ardaygu aanu kuu malayn adigu ina tahay maxay? Alawal waalaakhir, kii aqoontiisu maxay xagga cilmiga muqadim iyo muakhir ka ah. Waa in ardaydaadu maxay ay ogaataa cilmiga inaad wax ka hayso, cilmigana aad jeclaysiisaa. Ahlulcilmiga waaweyn baa jira, dad iga aqoon badan baa jira, ku xidhma, iyaga wax ka barta. Anna intan haysto horta si fiican iga sii qaatay. Laa adri. Falkulu min ahli lmanaaxi alarbaca yaquulu laa adri fakun muttabica, kama yaquul saaxib almaraaqi raxmat ullah caleyh. Afarta imaamba waxay ku celcelin jireen kelmaddaa maxay? Laa adri. Marka ardayda inaynu barno, haddii cilmi sharci aad barayso, xadiis baad baraysaa, kitaabkii baad soo diyaarsatay, mas'ala lagu weydiiyey hara aanaad u arag, laa tatafalsaf, laa tabxad can alfalsafa ya sheekh, laa tantadir Jibriil yatiik min asamaa, Jibriil inuu ku imaado oo ku waxyoodo sheekh. Waa inaad tirahdaa masalada hara aanaad u arag, wallahi ma adri, ma garanayo, laakiin soo baara, dabeedna noo faa'iideeya. Masalada aanad garanayn maxay? Wuxuu diinta Ilahay ku saabsan subxana wa tacala sheekh isku qaadi. Adigoo qur'aan arday baraya ayaa waxa kusoo martay aayad walcaadiyaati dabxa. Arday ku uri ya mucallim, bismi llahi raxmaan raxiim, walcaadiyaati dabxa ii macnee? Iska odhan yani walcaadiyaati, idinku maxaad ka garanaysaan de walcaadiyaati? لا تتفلسف، هذا كلام الله يا شيخ، لا تقل على الله بغير علم يا شيخ، استغفر الله واتوب اليه. Wixii aanad garan waa inaad tirahda maxay? Wallahi tafsiirku cilmigiisu waa ballaaran yahay, hada kalaam Allah subxana wa taala, alfaadiisa in la ilaaliyaana waa waxa weye waa cilmi culus, tafsiirkiisuna waa cilmi culus. Marka hadda ahlucilmi badan baa tafsiirka inaga yaqaanee, waa dariiqa yaroo kale hadaad wax ugu sheegi karto. Dabcan waxaan u baahanay nooc min alxikma inaad isticmaasho, inaad tirahdo insha Allah tabaraka watacaala hadda iska baro biidn illah ilaa waduxaa, waduxaa markaad gaadho ayaan idin soo yar laqbeyn doonaa insha Allah. Hal maalin baan tafsiir idin qaban doona. Walaa tafsiirku waa muhiim ya shabaab, التفسير مهم، جزاه الله خير hebel. Yani hadihi طريقة ذكية، يعني أقل شيء waxay ka fiican tahay dariiqadii hore. Waa inaad wax iskaga ma garanaysaa mal awaasho oo buurta iska fuusho tara walcaadiyaat dad beri hore dhintay baa la odhan jiray, ma soconayso sheekh. Marka على كل حال لا أدري هذه مهمة جدا شيخ. وسبحان الله من الأشياء الجميلة في المدينة العلامة المحدث الشيخ عبد المحسن العباد حفظه الله وشفاه وعافاه، kelmaddaasi carabkiisa kamay madhnaan jirin ليلة من الليالي sheekh, habeen habeenada ka mid a.
Xalqadiisa fi lmasjid الnabowi awsac wa akbar xalqa fi lmasjid الnabowi, masjid arasuul alayh salatu wasalaam. Xalaqaadka mustamirka ah, xalaqaadka mustamirka ah, xalqadda ugu ballaaran xaramka xalqat Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad. Xalaqaadkaan mustamirka ahayn, Sheekh Saalax Alcusaymi iyo dowraadka, yani tababarada la qabto ama dowraadka sheikhu sanadka mar uu qabto, dee taas hadi yustadca laha alaafaaq, caalamka dadka wax weeye looga baaqo, lagu yeedhaa oo sakana loo diyaariya, oo taa ma ka hadlayo. Laakiin duruusta mustamirka ah ee lixda habeenba socota, habeenka jimca mooyaane, Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad xafidahu llah, kelmaddaa habeen kasta sheikha markay ugu yartay sheikhu yaraysto yaraysto soo caawa sheikhu ma isaga la adriba caawa yidhiba, oo markuu mar idhaahdo ama laba goor u idhaahdo, haddii kalena afar shan goor ayuu sheikhu odhanaya laa adri. شيخنا الدكتور عبد المحسن، الدكتور عبد الرحمن الرشيدان ayaa ku dul akhriyay duruusta لمدة أكثر من 30 سنة يا شيخ، 89-kii ilaa caawa ninka duruusta ku dul akhriya Cabdiraxmaan Rushaydaan waa nin professora, jaamacadda wax ka dhiga sheekh, ragga kuliyat alxadiid mashaayikhda noo ah buu ka mid ah. Ninkaas arday u ah oo su'aalaha hordhigaya oo weydiinaya. Sheikhu isma dhameeyo, sheekh laa adri, laa adri, ka soco, laa adri.